Codka xataa aniga waa ka jaray. Waxaa dadkan isku geeyey Dayaxdal Nurshe baa u geeyey Habi, ma garatay? Bahalkin Sakina waa kula dhuuqay. Marka maxay tu Habi waaba gabar dhalinyaraa, meel iska joogtaa, stress maba kartaa dhihi karnaa mogta. Waa gabar dumar weeye, in la daba dhigto, in maanta o dhan laga hadlo Daahir Calasowna Ilaahay unbaa kaa reebi kara. Gabadhaas inay raaligelin bixisa anigu Habi wax weyn uma arko, normal baa u arkaa, because maba stresskaas maba kartaba mogta. Laakiin ninkii intii la okeyta dhaaranayay oo Saki la Soomaali la dhahayay oo dhulka isku jafayay oo sida la okeyta u hadlayay oo sida la okeyta dhaqdhaqdhaqda u hayay oo Daahir baryooya ah, waa la jabay iyo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaa waa la jabay. Mideeda kaleeta, anigu munaafaqad ma ihi. Maalintii koowaad waan kasoo hadlay, waxaan ku iri: "Sundusey, gabar Soomaaliyeed baa tahay, stress ma kartid, wuu ku hayaa somaha qolka Daahir Calasow, dadka laguma cuno dee, diintana looguma baxe, u tag bahalkaaga kasoo qaada, halkaab ka bax." Haye, maantay dadkii dhahaya ha soo qaadanin, Saki baa u horreeyey. Haye, Habi iyo Sakiya way ku jireen. Maanta ayagii baa luuqa Daahir Calasow ka raaligeliyey, ayadana bahalkeeda hawadu ka maqan yahay. Keligeeda cidlo may kusoo hadha mase kumaysa soo harin? Mase keligeed cidlay kusoo hartay gabadha maskiinada ahayd? Haye, runta markii laga hadlo, runta horta yaan laga gabanin ade, runta yaan laga gabanin. Runta waxay tahay dadkii shalay u diidayay, weliba Saki Soomaali suma ahayn ninkii sidii la okeyto u caytamayay oo gabadhaa dhiiqada geliyey? Haye, asaga iyo Jabre iyay ahaayeen dadkii hawshaas ku adkeeyay gabadha. Jabra wuuba roon yahay ilaa hadda, aduun raaligelin bixin. Asaga waaba roon yahay, ilaa hadda raaligelin lagama hayo. Haye, marka luuqi baa laga raaligeliya ninkii, gabadhiina uu maqan yahay bahalkeedii. Anigu runta igu imaanaysaan, ilma adeerayaal, ma fahmaysaa? Runta igu imaanaysaan. Marka ilma adeerayaal maxaan waxa weeyaan, Ilaah baa ku dhaartay, waanta yaabki adduunka iga batay. War gabar haba tidhaahda anigu raaligelintaas, anigu Habi waaba gabarba, wayba dhihi kartaa. Laakiin nin haddii aad ataagtay inaad iska dhicisid, walaal, haddaad intaa raaligelinta luuqa ka bixinaysid, wallaahi Saki Soomaali waxaa maanta 200 uga sharaf badnaa isagoo lifekiisa soo furta. Aniga wallaahi bilaahi tolaa waxaa bahdil u arkaa qof inta public ka caayay, isla qofkii luuqa inta u galo inaan ku baryo. Haddii uuba raaligelin aan raba inaan bixiyo oo qofka publicga ka caayay baa inta imaadaa ka raaligelinaya. Waxaa Saki Soomaali 200 oo jeer maanta uga qaymo badnayd intuu publicga yimaado inuu ku dhaha: "Ma ujeeda haa Daahirow, walaalow, hooyadaana waa hooyadayoo kaleeto," sidoo hadda yariyoo kaleetaba. Waa run, hooyo Soomaaliya in la caayo waaba khaladba. Qofkan hadduu ka caayo hooyadii soo dhimatay, dee asagaa wax geystay, maamadaas waaba dhimatay moogta. Inuu intuu publicgaa soo fadhiista sidii laandheerahii dhaho: "Walaal, may maqlaysaa? Anigu halkaasaa raaligalan kaa baxnaya, kuma haysto, iskuma waxaysano." Heesihii lifekan publicana waxaa la iska soo duubayaa heesihii maxay tahay, Ilka Case ya baa la iska soo duubayaa. Haye, luuqana Daahir baa loo gurguuranayaa. Not good, not good taas. Alla walaa waa la jabay, alla waa la jabay, wallaahi bilaa jab wuu dhacay meeshan, jab wuu ka dhacay, ma fahanteen? Laakiin meeshaas halka qof oo ku dulban waa gabadhi yar tahayd oo maskiinada ahayd oo hogta looga tillaabsaday, ma fahmaysaan? Hogtii gabadha yartaa maskiinada looga tillaabsaday, keligeed baa looga kala baxay. Haye, marka haddiiba aa raaligelintan u gurguuranaysaan, walaala, maad la gurguurataan ayada xataa? Soo saaxiibadiina mayn ahayn? Waay baa keligan u gurguuranaysaan? Labada gees inta qabsataan, labadiinuna xataa inta la gurguuraysaan, luuqa iyada xataa baa ugu geysaan. Haya, oo dhahdaan: "Waa isi soo dhibnay, waxa iyaga noo socol, Ilaahay inkaara kugu ride," maa dhahdaan? Haya, wallaahi adduunkan horta yaa buu leeyahay, adduunkan wallaahi yaa buu leeyahay. Ani hadda waxaas dhan waxay gada gabadha yartaa maskiinada ah. Ilaahay waxeeda ha uga soo sahlo, Ilaahay ha garab istaago. Adduunkan aniga midaa inii sheegaa, 2026-kaa la galaa. Wax qabiil la dhaho iyo qabiil iyo daraamo iyo waxaa luyaa laynu ku lugeynin. Soomaaliga bilo-aadankaa raaci kartid raaca, bilo-aadankaa la sheekaysan kartid la sheekayso. Bilo-aadan hadduu qof bilo-aadana wax kaa galaan, sidii qofkaa waxaaga uga furdaansan lahayd adigoo keligaaya ka furdaanso. Waxaa barataa problemkaaga si aa adigu sidaa problemkaaga u xalsan lahayd, ma fahmaysaa? Problemkaaga sidaa adigu xal uga gaari lahayd adiga laftaada samayso, ma fahante? Problemkaaga adiga xal u raadso. Qof bilo aadan ha u daba fadhiisaneen, qofna ha u daba fadhiisaneen. Problemkaaga adiga xal u raadso. Okay, anigu dhibka i haystaa soo maahan? Qofka wax ka maqan waa aniga soo maahan? Qof bilo aadan ha la tashanin, naftaada la tasho, nafta adigu aa leedahay la tasho.
Naftaada la tasho, naftaada waxay kutusayso ku soco. Bini aadan haddaad tiraahda way ku hagayaan, bohol unbay kaa tuurayaan. Wallahi bini aadan maantay oo mataqaanaa oo ma jiraan oo mataqaanaa maxay ahayto saaxiib rasmi ah ama saaxiib kuu dhiman kara ma jiraan. Waxaan ku idhi dagaalkaa lagu gelinaa waa lagaaga baxayaa. Haya haya, dagaalkaa lagu gelinaa waa lagaaga baxaa. Ma fahanta? Saaxiib rasmiya ma jiraan. Adiga haddii marka dhibku soo qalo, qof kastoo Soomaaliya, aniga waxaan ku dhahaya, ama wiil ama gabar, dhibka hadduu kugu dhaco, adiga inta fadhiisatid, maskaxdaada ka shaqaysaysatid, wax allaale iyo wixii adiga markaa kula muuqato inay sax kuu saxantahay ku soco, maskaxdaada ku soco. Qof bili-aadana maskaxdiisa ha ku soconin. Jacayla waa soo qabanaynaa haddii macquul tahe life ku jira. Wallahi ana sasaan dhahaa maxay qabiila.
Zuhuri, waa ku salaama abaya.
Waa kaa qaada, xaaladda ka waran?
Waa fiicana, seeta adi?
Fiican, see tahay?
Walaa waa rona. Barnaamij yaraa jira kowdhe.
Ukaadi, barnaamijka intaada ku socon wax baa rabaa Qays inaa weydiiyo. Qayso, waxaa jirtay, ii sheeg, maxay ahayto video uu soo duubay wiilka aan arkay, akoon lasoo dhigay wiilkii, maxay ahayto, ii sheeg.
Waa gariire.
Ah, waa gariiray, haa.
Isla kaas leen rab inaan kaala hadlo.
Sug sug, haa. Akoon markaan arkay videogu waa la iisoo share gareeyey. Cunugana akoonkiisa weyn maana garanayn, akoon 100,000 ku xiran tahay baa la iisoo share gareeyey. Waxaan arkay masnad ay sheeg, maxay ahayto, Aarka Sanaagoo caawinaya oo ka hadlay oo dhahaya wuu i khiyaanay. Aniga marka arkay Aarka Sanaago videogii soo qaatay iyo 100,000, waxaan isdhahay dee videogi maalintaa arkayeyna wixii dhaawacii waxa ila ahaaday, ilaa aniga caafimaad baa ka shaqeeya isbitaalka, maalin kasta waxaa arkaa daa dhaawac waxay ila noqotay, because madow waa la arkayaa meeshiyo. Waxaan arkay jaalo jaalo cagaar ah, cagaar weligay ma arkin, ma ogtahay? Marka waxaan isdhahay wixii been bay ahayd, sidaasaa uga hadlay videogaaga. Markaa maanta ah xalay arkayna waa ka saaray horta videogaa marka hore soo dhigay. Maxay ahayd? Bal arrintaa waxaa iiga sheekaysaa, wiilkii adiga miyaa u tagay? Xaaladaas xaalad caadiya miyay ahayd?
Abaa, horta nambarkaaga ma hayado, laakiin ninkaan haayo videoga anaa kasoo duubay, videoga caadiga asaga full ah asaa kuusoo diri doona Jaceylo ama haddii amaanaa ku follow Gareyna haddaa kuusoo diraa.
Garanaya maya, ii soo dir, waa caadi.
Abaayo, horta ninku waa tabcaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof bini aadana oo ninkaas arkay, habi way daawan weysay, habi gacanta intay daawan weysay qolka soo baxday. Anaa indha adeeg ku duubay, anigan indha adeeg ragnimadeeda kaashada ma ahan. Wallaahi bilaahi tallaahi, lugahay qaboob, ma fahanta? Wax uu qof bini aadan u adkaysan kara xitaa maa wuxuu ninkaas sariirta la saaran yahay. Gacanta waxaa la arkaa xubinta u dambeyso, laftaasaa la arkaa. Inta ka horeysa wixii saarnaay oo dhan intay dhaceen waxaa udhexeysa gacanta labadaas laba hilibaa inta kala saar, meeshana god waay. Gacanta marka horeet wax kululaa ku daatay. Markay wax kulul ku daateen kadib wuxuu sameeyey soo asi ugu yiri goolkeedka ilkaha soo taqaanaa Soomaalidu markuu qof Goolkeed mari.
Laa xawla walaa quwata illa maxaa Koolga dhaawac u geeyey?
Goolgeedkiyaa lagu mariyey, goolkeeda 3 maalin marsaneed. Isbitaal ma tegi karo, wuxuu ku tagay ma haysto. Kadib 3 maalin kadib baa gacantii oo fashfashtay oo maal gashay baa wuxuu u yimid isbitaal. Haddana u yimid isbitaalkiyaa jarjaray, yiri maadaama aad waxaan ay jarjarmeen inta la qabtaa wixii hilib meesha ku yaal dhan laga jaray.
Innaa lillahi.
Haddana markii laga jaraa laga sii duubaa, sharooto lagu sii xiray. Qolka uu degan yahay oo kuleel badan, asigiyo si fiican loo daaweynin, duruuf wuxuu meesha ku nool yahay haddaa aragta aadan daawo karin, wixii la kulmay in raga waxa waa iska mataqaana asagana iska dhibaataysano ayay ku leeyihin dadka qaar waa saas, dadka waxyaabahaas qaar ee waa dad taajiriin lacag haysta, ninaan hataa nus door haysan oo kaniinu kada karin ay ku leeyihin waa waxaas. Dadka mogtaas ka taqaana waa iska Soomaaliya.
Waa run.
Ninkii abaayo macaantooy, wallaahi bilaahi tallaahi, shal xala markaa arkay waa u dulqaadi waaye. Habi markay wadaysay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa lahaa iga dhaaf abaayo. Markaan meesha tegani anaa videoga inaad duubtay mataqaanaa intiqaadsada, ayada xitaa masoo duuban, anaa duubay, anaa dhahay saa uga tegi kari. Videoga snapkeyga soo dhigay, TikTokeyga profilka qayb saar, qaybtuu saaran yahay, qof walbaa soo arkay. Qofkii videoga intoo daawado yidhaahdo waa gariirayaa la caawinin, anaa dhahayo waa run. Hal qof hadduu videoga videogiisa arko yidhaahdo ninkaas uma qalmo caawiyo.
Abo macaan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Horta walaalo macaan oo isheg, social media wixii run ahaa wixii been ahaa waa la kala garan waayey. Anigana maxay ahayd to isheg, videoga meesha lasoo dhigay baan arkay. Calaa markaan arkay bahashana Daahir Calasow nabadgale, allaha duclayo kuma socdo, maxaa kuma tegay igu soo qarsa intaa. Waxaa ku dhahay mataqaana abo, wallaahi waa naxay aniga. Marka video waa kasoo duubaya, videogiisa ii soo dir. Waxaana rabaa inaa dhaho inta i daawanayso 1200 oo qof inaa u sheego, horta inaa raaligelin ka bixiyaa rabaa videogaas anoo wiilkaa hubin. Aniga cagaarka marka arkay, koofiyadda jacaylow qabo oo kalaa arkay, weligay dhaawac saa u eg ma arkin, ma ogtahay?
Cagaarku waa koolkeedkii waxyaabay mariyeen.
Ha, dhaawacyo badan waa arkay, ma ogta? Isbitaalka xataa meelo go-an waa arkay. Nabarku waa madoobaan karaa hadduu madow galiyo waxaas dee qofka waxa weeye matahay waxa dhan way dhinteen xataa, ma ogta? Waa madow waa arkay, gaduud waa arkay, caddaan waa arkay, wax badan waa arkay, laakiin wax cagaara weligay ma arkin. Markaas waxaa is dhahay wixii maadaama cagaarna adna aa aragtay, fiidiyowgaana waxa moodaa akoonkiisa rasmiga in lasoo dhigay. Marka waxaan is dhahay wixii waa run, laakiinse aniga raaligelina waa ka bixinaya arrinkaasayto. Qof bila'aadana oo maskiina oo xanuunsan inaan ka turjumo wuxuusa ahayna khalad weeye. Maxay ahayto, anigana uma samaynayn kas, wiilkaas kuma xumaynayn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waxay iga ahayd inaan waxa moodayay wixii been ahaayeen oo akoonkiisana akoonkiisa runtaa baa moodayay. Laakiin hadda videoga markuu Qays iisoo diro waa daawan doonaa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa haddii Ilahay. Intiinaasna 1500-tiina waxayna ka codsanayaa wiilka maskiinka ah ha la caawiyo. Wallaahi hadduu nabarku madow soo galayana waxay noqonaysaa gacanta oo dhan in la gooyo. Intaa wiilka maskiinka ma Madoobaata madow ma gale.
Waaba ku dhowdaaba, waaba ku dhowdaa. Haa, madowaa gala. Haddana wuxuuba ku leeyahay isbitaalkii waa tegey, waxaa la yidhi lacag 8,000 ku dhawaad aa laga rabay. 8,000 waa qof dhan oo bini aadan oo muslim oo Soomaaliya oo wiil dhalinyaraa inuu 8,000 u dhinto. Maalintoo dhintaba ka badanaa la keeni lahay. Halka geel ama labada geel oo la keenaya 8,000 maanta sariirtaasoo saaran yahay sagaal qof oo Soomaaliyada caawi karto. Ninkaas la caawiyo, saaxiibyaalow. Waxyaabaha kale
Walaalayaal, la caawiyo.
Waxaa laga yaabaa xitaa waxyaabaha idinka ku tuhumaysaan oo dhehaysiin waa saas, inuu Ilaahay intuu been ka dhigo ninkaa toobad keeno, caafimaadkaas ku hagaago, hortiisu socdaa laga yaabaa idinka mataqaana u noqotaan markaaskii isbedelkiisa. Ani waa weydiiyey, su-aalaha weydiiyey waxaa kamid ahayd: maxaa baati kuu geliyey 24 hours qolkaa ku jirto dhahay? Hadda waa fadhisaa, marwaxada kuu daaran, sooma dhiidayso dhahay. Haa, qof saas oo kaleeta ma gashnaa karaa dhahay shay kale. Waan run, anigaa ku jiri waay. 10 daqiiqa la joogay qolkiisa, 10 daqiiqa qolkiisa kula joogay, marwaxadaa shidneed, anaa fadhin waaye kuleyl. Kuleyl.
Abo Famil ma haysta miyaa? Dad ma haysta miyaa? Hooyadiisii famil?
Habaryar oo la nool yahay, habaryartiisoo la nool yahay. Habaryartana naftirkeeda wallahi habaryar oo mataqaana xitaa waxay ahayd hooyooyinka qaar ahayn oo asturanoo indho shareer wadato. Marka anagu tagnaba nagu faraxdo, na soo dhaweysoo tiri: "Waa idi baryaa, waa idi duceynaa, wiilkan ila qabta, ila daaweeya." Anaga caloosha naga soo mataqaanaa ee maaragta naga soo riday. Markii dambeetana waa la qaadana, ma fahanti? Hala caawiyo marka anaga dadka horkeeni.
Maya, ha la caawiyo. Jacaylo, maxaa ku darsanaysaa abo? Maya, wiilkaa ha la caawiyo Soomaaliya, wiilkaas maskiinka ah.
Aniga iyo waa ka wada hadalnayba, maxaa la dhihi jiray, Khays, laakiin dhammaanteen hadalkan wuxuu ahaa markuu aan rabay inaan kuu sheegaba, anaga ahaan waxaa rabnay maadaama wiilka hadda la xaalad emergency ku jira oo maarkin xaaladiisana xaalad yani waqti haddii la dhaho cimaamada loo qabana ama waqtiga loo qabana, inuu qofkan qof xanuunsano maanta dee xaaladiisa baxaal tahay oo moogtahay qof xanuun ahaayo waqti ma sugi karo. Marka maadaama saas tahay, waxaan dhahay aniga dee Zuhuur anaga
Habeen dambena caawintiisa bilaabna.
Habeen dambe, marka habeen dambe markay anaga dhan noo tahay meelahaas 4 saac habeenimo saacadaha Yurub, because 4 saac markay anaga noo tahay ayaka 6 saac u tahay, moogtahay?